Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday Maxamed Xuseen Cilmi oo ka tirsan ciidamada dowladda, kaas oo lagu helay inuu kufsi u geystay gabar 4 jira. Dable xoogga dalka Maxamed Xuseen Cilmi ayaa loo xiray kufsi uu u geystay dhibanad Farxiya Cabdishakuur Bootaan oo 4 jir aheyd 14-kii Mey ee sanadkan, kufsigaas oo ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maxamed Xuseen Cilmi ayaa lagu soo wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana xabsiga dhexe loo taxaabay muddo kadib si loo hubiyo jiritaanka dembiga lala xiriirinayay ee ugu xirnaa hay-adda dembi baarista booliska CID. Xafiiska xeerlalinta ciidamada qalabka sida ayaa baaritaan kadib horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana xilligaas loo diiwaan geliyey qoraalkii ka dhashay horgeynta maxkamadda. Maxamed Xuseen Cilmi ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida mudaysay in la dhagaysto dacwadda ka dhanka ah bilowgii Sebteembar, waxaana dhagaysiga kama dambaysta ah ee maxkamadda la soo gebagabeeyey 24-kii bishan. Intii ay socotay maxkamadda, Maxamed Xuseen Cilmi ayaa la dhagaystay baarihii kiiskan. Sidoo kale maxkamadda ayaa la wadaagay warqadaha caddaynta saamaynta dhibanaha gaaray. Eedaysanaha oo isna ka mid ahaa dadka fursadda loo siiyey fadhigan maxkamadeed ayaa mar kale ku jawaabay inuu isagu qaadanayo mas-uuliyadda dhibkii dhacay, laakiin uusan ka jawaabi karin sababta ku kalliftay inuu kufsado gabar aad u yar oo ay daris ahaayeen. Waxauna intaa ku daray in xilli dambe oo ay wax walba dhaceen kadib ay la xumaatay. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda weydiistay inay fariin uga dhigto xukunkeeda in fal dambe oo kufsiya uusan geysan qof ka mida ciidamada qalabka sida. Gaashaanla sare Xasan Calinuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa la tashi iyo fadhiyo maxkamadeed kadib ku riday xukun dila maanta, sida uu la wadaagay dhinacyada maxkamadda. Xukunsane Maxamed Xuseen Cilmi ayaa haysto fursad uu ku dalban karo racfaan.